Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawada idil ahaantiinba, kusoo dhawaada qodobada ugu door karan warka kooban ee TV-ga Hiiraan Weyn. Khasaare kala duwan ayaa waxa uu ka dhashay weerar lagu qaaday gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Warar dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa qarax xoogan oo markaasi qeybo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose lagula egtay gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Cabduqaadir Maxamed Nuur Sidi iyo saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa ajaanib ah. Qaraxaasi oo kolonyada uu ku qabsaday deegaan lagu magacaabay Tixsiile, islamarkaana ku yaala wadada xiriirsa degmada Afgooye ee Walaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, ayaa waxaa dadka deegaanka ay sheegeen in qaraxa uu ahaa mid aada u xoogan. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaana qaraxaasi markaasi ka dhashay, waxaana la sheegay in markaasi saraakiishii ku dhaawacantay qaraxaasi la geeyay magaalada caasimadda ee Muqdisho si xaaladooda caafimaad loogu dabiibo. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya halkaasi qaraxa lagula egtay ayaa sidoo kale waxay halkaasi ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay markaasi ka sameeyeen goobtii qaraxa lagula egtay gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Cabdiqaadir Maxamed Nuur Siidi. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in sidoo kale ay Al-Shabaab markaasi weerar la galeen ciidamada dowladda Soomaaliya markii uu qaraxa dhacay kadib. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegteen mas-uuliyadda weerarkii saaka lagu qaaday gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, waxaana ay sheegteen inay ku dileen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya siday hadalka u dhigeen. Al-Shabaab warar ay ku qoran barahooda dhinaca internetka ayay markaasi waxay ku sheegeen in markaasi ay qarax miino oo ay ku aaseen wadada xiriirisa Afgooye iyo Walaweyn uu haleelay kolonyo uu la socday gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, uuna markaasi amabay ku dileen saraakiil u dhalatay wadanka Mareykanka iyo kuwa ka tirsan xoogga dalka, gaar ahaan ciidamada Danab. Dowladda wadanka Mareykanka ayaa waxay bilowday inay dhexdhexaadiso wadamada Soomaaliya iyo Kenya oo khilaaf ka dhexeeya waqtigani. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Cabdirasaaq Maxamuud oo ku sugan magaalada New York ee wadanka Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in dowladda Mareykanka ay faragelisay xiisada u dhexeysa dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Wasiir Maxamed Cabdirasaaq ayaa xusay in Mareykanka uu doonayo in labada dhinac ay ka wada heshiiyaan waxyaabihii dhex maray si xal waara looga gaaro khilaafka u dhexeeya labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya, kadib markii dowladda Soomaaliya ay xiriirkii u jartay wadanka Kenya. Sidoo kale, wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Maxamed ayaa waxa uu tilmaamay in magaalada New York uu kulan kula qaadan doono xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres iyo xubno ka tirsan golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Kulanka labada dhinac ay ku yeelan doonaan magaalada New York ayuu wasiir Maxamed Cabdirasaaq waxa uu sheegay in looga wada hadli doono xiriirka xumaaday ee dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, sidii ay markaasi uga wada shaqeyn lahaayeen labada dhinac iskaashiga saaxiibtinimo ee ka dhexeeya labada wadan. Dowladda Soomaaliya ayaa bishii Diseembar ee sanadii aynu soo dhaafan ee 2020 xiriirka u jartay dowladda Kenya, iyadoo albaabada la isugu dhuftay safaaradda Soomaaliya ee magaalada Nairobi kadib markii ay kala soo baxday dhammaan diblomaasiyiintii Soomaaliyeed ee ku sugnaa. Dowladda ayaana ku eedeysay dhigeeda Kenya inay faragelin ku hayso arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay inay burburisay xarumo ay Al-Shabaab ku diyaarinayeen waxyaabaha qarxa. Taliyaha qeybta 27aad ee xoogga dalka Jenaraal Maxamed Axmed Tareedishe ayaa sheegay in howlgal qorsheysan oo ay ka fuliyeen guutada saddexaad ururka 19aad ee ciidanka xoogga dalka lagu burburiyey goobo ay Al-Shabaab markaasi ku diyaarinayeen waxyaabaha qarxa. Jenaraal Maxamed Axmed Tareedishe oo la hadlay idaacadda codka ciidamada qalabka sida ayaa tilmaamay in howlgalka markaasi laga fuliyey deegaano hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana ay markaasi dileen saraakiil iyo xubno kale oo ka tirsan Al-Shabaab sida uu sheegay. Taliyaha qeybta 27aad ee xoogga dalka ayaa xusay in markaasi ay joogteyn doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ilaa inta laga saarayo deegaanada ay maamulaan sida uu sheegay. Howlgalkan laga sameeyay deegaano hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli ciidamada ay howlgal ka sameeyeen xaafadaha magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle, halkaasi oo la filayo inay ka dhacaan doorashooyinka xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya.
Madaxweynaha maamulka Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu markaasi amray in la dhaqangeliyo waxyaabihii kasoo baxay guddigii dhowaan uu magacaabay si loo markaasi dhaqangeliyo isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga ee deegaanada maamulka Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Mudane Saciid Cabdilaahi Deni ayaa amar waxa uu ku bixiyey in la dhaqangeliyo go'aamadii ay markaasi soo saareen guddigii uu u xilsaaray xakameynta sicir bararka iyo socodsiinta lacagta shilinka Soomaaliga ee deegaanada maamulka Puntland. War qoraal oo lagu daabacay bogga wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Puntland ayaa lagu sheegay in madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ku raacay inuu dhaqan galo talooyinka ay soo jeedeen guddigii arrimaha sicir bararka sarifka ee uu guddoomiyaha ka ahaa madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole. Deegaanada maamul goboleedka Puntland ayaa bilihii ugu dambeeyay waxaa ka jiray sicir barar xoogan iyo in la qaadan waayo lacagta shilinka Soomaaliga, taa oo dhibaatooyin fara badani ay kala kulmeen dadka markaasi danta yar ee ku sugan deegaanada maamulka Puntland. Waa tahay daawadayaal, waxaad soo daawateen qodobadii gudaha ee warka kooban ee TV Hiiraanweyn. Bal markana u diyaargarooba daawashada akhbaaraadkiinu idinkaga diyaarinay caalamka. Digniino ayaa laga soo saaray markaasi kacdoon shacab oo ka dhaca gudaha wadanka Mareykanka. Mareykanka ayaa ka digay suurtagalnimada ah in dibadbaxyo rabshado wata ay ka dhacaan guud ahaanba gobolada dalkaasi ka hor caleemasaarka Arbacada ee madaxweynaha dooran ee wadanka Mareykanka Joe Biden. Ciidamada ayaa loo daabulay magaalooyinka Washington DC si ay uga hortagaan qalalaase ka dhaca dalkaasi. Hay-adaha dembi baarista ee dalka Mareykanka ee markaasi FBI da ugu horeyso ayaa ka digay suurtagalnimada ah in kooxo hubeysan oo markaasi taabacsan Trump ay dibadbaxyo ka dhigaan guud ahaanba gobolada wadanka Mareykanka. Geesta kale, kooxda Joe Biden ayaa soo bandhigtay faahfaahin amare markaasi xiriir ah oo madaxweynaha la doortay ee wadanka Mareykanka uu si toos ah u saxiixi doono kadib caleemasaarkiisa maalinimada Arbacada ah ee markaasi inagu soo aadan dabeeqada toddobaadkani aynu ku guda jirno. Tallaabooyinka waxaa ka mid ah sida in Mareykanka dib uga mid noqdo dalalka saxiixay heshiiskii caalamiga ah ee Paris iyo in meesha laga saaro xayiraadkii socdaalka ee saarneyd dalal fara badan oo Muslimiin ah. Ammaanka la adkeeyay ayaa horseeday in inta badan bartamaha Washington loo xiro munaasabadda caleemasaarka kadib weerarkii ay ku qaadeen Koongareeska taageerayaasha madaxweynaha waqtigiisu sii dhammaanaya wadanka Mareykanka Donald Trump. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan waa inaga intaa warkii koobnaa ee TV Hiiraanweyn. Ku mahadsantiin daawashada warkeena. Warkankiisa xiga dhammaanteen waxaan idilina sidaas iyo nabadgelyo.